Boos ilaawo wuxuu yidhi tuba tuba tuban ku ilaawey. Aniga caawa halkan Five Star Hotel inaan ka leeyahay oo shacabweynihii reer SSC Khaatumo aan ka leeyahay sharkuuma leh oo shifo ku afsaar habeen bay i xusuusinaysaa ayaan ku ilaaway. Waxaan xusuustaa 2010-kii Oktoobar 15-keedii dooxa Dharkayn keligay oo taagan oo reer SSC sannad guuradii koowaad ee SSC ugu hambalyaynaya. Cidlaan taagnaa, meeshaan taaganahayna degmada Dharkayn bay ahayd. Gobolka Soolba umaynaa soo dhoweyn, xadkaan taagnaa. Caawa inaan ka hadlayo, idinku mahad celinayo magaalada Laascaanood, caasimaddii Khaatuma dhexdeeda, Ilaahay baan ku mahadinaya. Habeenkaana habeenkaasaan ku ilaaway. Habeenna habeen baan ku ilaaway markii madaxweynaha haddeer fadhiya Cabduqaadir Axmed Ow Cali iyo Jibriil Ow Cali Ciise iyo guddigii Nairobi ay ugu soo dareen madaxdii la doortay ee SSC ee Xagla Toosiye, Kornayl Cali Sabarey, Yaasiin Axmed Sumuuluba, markii dambe madaxweyne Axmed Karaash u ahaa wasiirka arrimaha gudaha, ee Jigjiga aannu isniri ka soo gala SSC, ee uu soo istaagay ninka la yidhaahdo, caawa ka hor kamaan sheekayn, taliyihii booliska ee Somaliland, ee uu qoladii Jigjiga markaa Daa'uud baa ka ahaa madaxweyne, uu yidhi: "Wiilal dhaadheer oo Ogaadeena oo gabdhaha yagu dhaleen oo gabdhaha yagu qabaan oo ooyayaannu labada gacmood iyo labada lugoodba idinka soo xidhnaa, kuwan iyadoo labada lugood iyo labada gacmoodba ka xidhan yihiin lagu soo wareejiya." Waaba naga xishoodeen baa la odhan karaa, laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeenoo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafiriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa. Doctor runtii Xuseen Qaasimna waa mahadinaynaa sidii uu noogu soo dhoweeyey. Tu kale waa ku darayaa. Habeenkaa 2010-kii, iyadoon waxba diyaarsanayn, markaannu dib u noqonnay ee xaruntiinna laga soo diray ee Nairobi aannu ku noqonnay, annagoo dakharro badan inagu yaallaan, diihaal badan igu dhacay, dacdarro fara badan aannu qabno, waxaa noo shir qabtay jaaliyaddii Nairobi. Jaaliyaddii Nairobi yaa noo shir qabtay. Waxay gabdhihii reer Nairobi soo qaateen markii ugu horraysay sumaday iyagu leeyihiin. Waxay ku jeeni qaaraayeen "I'm SSC girl", gabadh reer SSC yaanahay. Sannadkaa wixii la soo maray waa ku ilaaw. Inay gabadhaasi sumad yeelato, magac lagu soo doono yeelato, magac ilaadeerkeed leeyahay yeelato, maanta inay dhabowdana Ilaahay baan u mahadnaqayaa oo aan la isweyddiinayn ilaadeerkaa xaggee buu yahay ee la garanayo cidda uu yahay, ama magac maamul ha ahaato ama magac kale ha noqotee. Ilaah baynu ku mahadinaynaa gurigeenniina aynu joogno. Abwaa geesigii reer Carbeed ee wiilku u yimid ee ku yidhi "Geesinimada ibar", ee uu yidhi "Fartaada ii dhiibee", uu ka qaniinay ee ooyey, wuxuu ku yidhi: "Amba farta kumaan goosteene, in yar unbaad haddaad adkaysan lahayd waa kuu sii dayn lahaa." Dhibaatadu waa maalmo, haddii loo adkaysana guushu xagga dambey ka xigtaa. Maxay yidhahdaan? Raganimadu in yaroo adag bay dhinaca kale ka xigtaa. Reer SSC haddaan wax kula dardaarmayo waxa weeye, qolada reer galbeed iyo adduunkuba wuxuu isku raacsan yahay life without principle is not worthy life. Nolol aan mabda' ku dhisnayn nolol la noolaado maaha. Mabdi'iinna ilaashada, u dagaalama, u dhinta oo u noolaada. Maxaa yeelay nolol aan mabda, haddaadan mabda'aaga ku noolaan, mabda' nin kalaad ku noolaanaysaa. Nolol la noolaadana maaha in mabda' nin kale aad ku noolaato. Maalinta 12-ka Janawari waa maalin dadka reer SSC ay gaadheen heshiis siyaasadeed Oo ah dawlad goboleeday iyagu leeyihiin inay lahaadaan. Heshiisyada kale oo dhan ku meelgaar bay ahaayeen. Ka rasmiga ahaa sida muggale loo soo agaasimay, tuulo walba la istaagay, laga cod qaaday, la weyddiiyey waxa ay doonayaan, cid laga soo qaaday, dhaqan iyo culimo iyo cuqaal iyo aqoon-yahan iyo mid yar iyo mid weyn, lab iyo dhadig, reer Khaatumo isugu yimaadeen Taleex ee hoosta laga xariiqay maalintaasay ahayd. Wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba dhaadhaab bay ahaayeen. Waa lagu sii adkaynayey, marxaladaa lagaga gudbaya, ama shirkii Saaxdheer ha ahaado, ama kii Jigjiga ha ahaado, ama kii halkan ugu dambeeyee Laascaanood ahaa. Waxay ku dul wareegayeen oo dhidibada ay u sii adkaynayeen heshiiskii maalintaa la gaadhay 12-ka Janawari. Ilaahay waa inoo hirgeliyey. Maanta waxaan idin leeyahay shifo ku afsaaroo sharkuuma leh. Gabdhow, idinkaa magacan laydiin soo hooyey, idinkaa ku jeeni qaaran, idinkaanu kor idinku qaadaynaa. Maxaa yeelay haddaannu hoos u dhacno, waxa weeye cidda ugu horraysa ee wax noqonaysaa waa idinka. Gabadha waxaa lagu soo doonaa walaalkeed iyo inadeerkeed waxa uu yahay. Maanta ma idiin shaqaynay? Ma ku qanacsan tihiin? Ma idinku ilaalinnaa? Idinna nagu ilaaliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdegga ah.